Runtii farxaday noo tahay caawa inaan kormeerno horumarka degmada Hodan qaybo ka mid ah oo aan ku soo kordhinnay laamiyo cusub oo aan weli la xarig jarin iyo layrarka cadceedda oo aan meelo badan oo degmada ka mid ah laga hirgeliyey. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo caawa si gooni ah guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo agaasimaha soolarada. Waxaan sidaasoo kale u mahad celinayaa dhammaan shacabka iyo maamulka degmada Hodan oo ay ugu horeeyaan hay'adaha ammaanka. Runtii caawa waxaan u kuurgalnay xaaladda ammaan iyo midda nadaafadda iyo laamiyada cusbaa sida ay yihiin. Waxaan rabnaa degmada Hodan mar walba tusaale ayay tahay. Tusaalahaasna waxay ku noqotay waa shacabkeeda iyo maamulkeeda iyo hay'adeeda ammaanka oo isku duuban dhammaan. Waxaan ku ammaanaa uga mahad celinaa inaan dad kala duwan oo ka shaqeeya horumarka degmadan ay leedahay. Degmadan waxay haysaa adeegga bulshada ugu badan maadaama ay isticmaalaan dadka ugu badan ee gobolka Banaadir degmada Hodan. Hadday tahay isbitaallada, hadday tahay jaamacadaha, hadday tahay iskuullada, hadday tahay adeegyada kale ee ganacsiga sida hoteelada iyo meelaha kale bulshada isugu timaado. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan habeen iyo maalin amnigana u taagnaano annagoo isku duuban, inaan u taagnaano nadaafadda oo guddoomiyaha gobolka aragtidiisa uu la yimid ee cusub inay nadaafaddu tahay halbowle u tahay bulshadan oo ay u tahay nolol, inaan nadaafadda waardiyeyno oo sida laamigan tarabuunka oon caawa joogno waa tarabuunka halkaan qofkii isdhahaya waa meel kale, caawa waxaan joognaa waa tarabuunka. Noloshaan sidii tarabuun beri ahaa jiray iyo siduu caawa yahayna waa la ogyahay. Haddii caawa tarabuun saan yahay oo ganacsigan laga sameeyey isbitaalladan, beertaanna laga beeray oo ujeedaan laamiga dhexdiisa, waxay la tahay waa garan kartaan inta kale degmada say tahay. Waa ku faanaynaa inay bulshadannadu ay ka shaqeeyaan mar walba horumarka. Waxaan ku ammaanaynaa naftood horayaasha saraakiisha ah ee habeen iyo maalin u taagan iyo ciidankooda oo dariiq kasta taagan oo dhaxantu ay ku dhacayso. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa wada shaqaynta bulshada. Waxaan ka codsanaynaa bulshada degmada Hodan inay ku dadaalaan sidii noloshan iyo horumarkan noo jiraa uu noo jiri lahaa. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in mar walba lagu dadaalo sidii loo waardiyey lahaa waxa aan dhisannay, sidii nalalkan layrarkan cadceedda ee laydin geliyey ee dowladda Soomaaliya ay wakiilka ka tahay iyo maamulka gobolka Banaadirba ay geliyeen in la waardiyeeyo. Qaybo ka mid ah oo hadda aan soo marnay waa laamiyo cusub aan weli la xarig jarin oo dhowaan aan filayna in la xarig jaro. Sidaa darteed waxa aan haysanno waa inaan waardiyeysannaa, waa inaan habeen iyo maalin sidaas ugu soo jeednaa. Annaga habeenkiina waa u soconnaa, maalinkiina waa soo jeednaa. Waxaan rabaa inaan ka codsado qof walba inuu ku dadaalo wada shaqayn, in amniga laga shaqeeyo, in horumarka laga shaqeeyo, in dhinac kasta aan joogno aan ka wada shaqayno. Ma dhici karto in wax walba noo qurux bataan haddaynaan ka shaqayn. Kama hoyanno kamana harsanno sidii aan wax u qurxi lahayn. Waxaan dareemaynaa oon dhowaan bilaabaynaa waddooyin kale iyo horumar kale oon soo wadno oo naqshadihiisa aan samaynay. Waxaan dareemaynaa in bulshadannada baahi weyn u qabto oo wax adeegga ugu badan ay tahay. Ma dhici karto in adeeg uu dhaco haddaan waddo loo helin. Waddada haddaysan helin nadaafad ma qurux badnaa karto. Nadaafaddu haddaysan helin nal ma qurux badnaa karto. Marka wax dhanaa isku xiran. Waxaan rabnaa bulshadeenna inay ku dadaalaan dhammaan adeegyada bulshada loo qabanayo. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan wax dhisno, inaan wax qurxinno, inaan waardiyeyno. Kama hoyo karno. Waddadan ma u ogolin in qashin la dhigo, waddadan uma ogolin in god laga qodo, waddadan uma ogolin in ay noqoto meel oo bohole ah. Sababta hadday ay noqonayso maba aana isla soo gaarnayn heerkan. Sidaa darteed waa mahad celinaynaa wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha kale dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxda qaranka ugu horeysa har iyo habeen siday ugu taagan yihiin shacabkooda ugu danqanayaan waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa shacabkanaga inaan nabadda ay caawa ku faanayaan oo haystaan in loo sii adkeeyo, in loo sii adkeeyo waxa ay leeyihiin oo ay haystaan lahaansho ay la dareemaan. Waa ognahay dhibaatooyinkii jiri jiray iyo heerka aan caawa joogno. Marka si aan waxaasu gadaal nooga noqon waa inaan waardiyeysanaa, lahaansho dareennaa. Waxaan ugu mahad celinaa shacabka degmada Hodan oon oggolayn in meel ka mida degmadan laga taabto, hadday dhanka amniga tahay waxay dareemaan, hadday tahay dad raba inay laamiyada jaraan, hadday tahay kuwa raba inay xadgudbaan, hadday tahay kuwa raba inay dhirta jaraan. Waa inaad waardiyeysataan oo sida aad u beerateen dhirtan laamiga dhexdiisa aan ugu beerno oo kale meel kasta geedaha iyo dhirtanu waa muhiimay noo tahay si ay magaaladanu noogu qurux badato. Waa rajaynaynaa waxa aan haysanno oo ummaddu nagu aqoonsatay inaan sii horumarsanno. Waxaan u nahay magaaladiisa meeshii ugu oo bulshadu ay dareemaysay isu socodkeeda gaadiidka ay dareemaysay. Waxaan waddooyinka iyo laamiyada u dhisnana waa isu socodka bulshadaas tirada badan ee gobolka Banaadir oo dhan aan center u nahay, oo baabuurka aeroboort ka soo baxa ama dekedda ka soo baxa aan marin u nahay. Waa idin mahad celinaynaa, waa idinla dareemaynaa. Kormeerka naga caaway degmada dhan aan ku samaynay, waa wixii aan qabannay inaan dib u fiirinaan rabnaa, inaan shacabka naga dhegaysanaan rabnaa.